Daawadayaal, habeen wanaagsan. Dowladda Soomaaliya oo maxkamadda ICJ-da geynaysa Israa'iil, Imaaraadka Carabta oo bilaabay in uu lacaga siiyo siyaasiyiin Soomaaliyeed si kacdoon loogu bilaabo dowladda Soomaaliya, safarka madaxweynaha Soomaaliya ee magaalada Laascaanood oo war cusub aan idinkaga hayo, Iiraan oo sheegtay in ay u diyaarsan tahay weerar kasta oo uga yimaada dhinacan iyo Trump. Iiraanna waxay hadda heshay cadeymo muujinaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay faragelin ay ku hayaan banaanbaxyada ka socda waddankeeda. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Iiraan oo banaanbaxyadii ka socday waddankeeda hadda u bedeshay mid iyadoo lagu taageerayo. Suudaanna waxaanu idin haynaa ciidanka militariga ee dowladda waddanka Suudaan oo kaabiga ku haya gobolada Kordofan iyo Darfuur ee waddankaasi oo kooxda RSF ee Imaaraadka uu taageerayo ay gacanta ay ku hayaan. Qodobadan ayaanu goordhow falanqeyn ku samayn doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegaysaa inay hadda ka fakarayso in maxkamadda ICJ-da ay geyso maamulka Israa'iil oo aqoonsaday Somaliland una aqoonsaday dowlad madax bannaan. Wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay haddii Israa'iil aysan ka noqonin islamarkaana aysan baabi'inin go'aankii ay ku aqoonsatay Somaliland inay tahay dal madax bannaan, in dowladda federaalka Soomaaliya ay keyskaasi ay geynayso maxkamadda la yidhaahdo International Court of Justice ama ICJ. Waraysi uu telefishinka Aljaziira uu siinayay wasiirkan difaaca ama gaashaandhigga ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya isbahaysigeeda iyo saaxiibadeeda sida Sacuudiga, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dhammaan Qatar iyo Masar iyo dowladaha kale inay ku gacan siiyaan dowladda Soomaaliya tallaabadaasi ay ka fakarayso. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sidii Yemen loola dhaqmay hogaamiyihii goonigosadka ahaa ee dabcan la kala furfuray islamarkaana uu ka soo cararay waddankaasi, in sidaasi si lamid ah loola dhaqmo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, inkasta oo Somaliland arrintaasi ay tiri waan ka carooday islamarkaana waanu cambaaraynaynaa. Daawada, sidee bay kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ka fakarayso in qolyahan Israa'iil ay geyso maxkamadaasi ICJ-da islamarkaana halkaasi dacwadda laga furo? Waxaase ogaataa in Israa'iil horey loo tijaabiyey, maxkamadan la geeyey, islamarkaana laga guuleystay, waxaana horey uga guuleysatay wadanka Koonfurta Africa ama South Africa, kuwaasoo dabcan Israa'iil dacweeyey, maxkamadaasina kaga guuleystay. Haddana maxkamadaasi iyo kuwo kale oo caalami ah waxay soo saareen in Netanyahu lasoo xiro, walow uu hadda dhuumasho safaro uu ku aadayo Maraykanka, marka uu rabana uu dabcan dulmaro meelo aan la aqoonin. Marka maxkamadii caalamka Netanyahu iyo maamulkiisu way baadigoobayaan. South Africa waa tii ay dacweysay xasuuqa Israa'iil ee Gaza. Haddana dowladda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa haddii Israa'iil aysan ka noqonin go'aanka ay Somaliland uga aqoonsatay dal madax bannaan in Soomaaliya ay dacwadaasi ay maxkamadda ICJ-da ay ka furayso, iyada oo ku kalsoon saaxiibadeeda iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah ee arrintan eena taageersan. Waxaase ogaataa ururada caalamiga, Midowga Africa, Midowga Yurub, IGAD, Carabtii, adduunka o dhan dabcan in ay kasoo wada horjeesteen Israel in ay dabcan Somaliland ay aqoonsato, islamarkaana Somaliland ay tagto oo saldhigyo military ka samaysato oo dalalka dariska ay ka duqayso, siiba wadanka Yemen iyo sidoo kale Iiraan. Sidee baad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Miyaad ku taageersan tahay in dowladda Soomaaliya ay keyskan ama dacwadan maxkamadaasi geyso, mise waxaad isleedahay wadahadal ha lagu dhameeyo ama diblomaasiyad ahaan Israa'iil ha la goodoomiyo oo sidaa ha lagu hayo? Qaybta hoose ayaad aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaagi kartaa. Qaybaha kale ee barnaamijka aynu eegno, daawadayaal. Eena taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda ee dalka Soomaaliya Fahad Yaasiin, horeyna ula soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo, ayaa waxa uu sheegay kashifayna sir weyn oo sheegaysa in Imaaraadka Carabta ay bilaabeen in shakhsiyaad siyaasiyiin Soomaaliyeed ah ay lacaga siiyaan si ay kacdoon iyo xasilooni darro uga abuuraan dowladda federaalka Soomaaliya, loo dumiyo ama meesha looga saaro. Fahad iyo sidoo kale kooxdiisa oo hadda ah mucaarad, laakiin waxay aaminsan yihiin mucaaradnimada in la dabcan la wadaniyeeyo. Marka wadaniyeyn la leeyahayna in aan dabcan dowlado shisheeye aan loo soo horkicin dowladda Soomaaliya ee hadda curdunka ah ee ka shaqaynaysa dib u dhiska wadanka Soomaaliya. Inkasta oo mucaaradku ay leeyihiin ama Fahad uu leeyahay mucaarad waanu nahay, dowladda waanu ku cambaaraynaynaa, waanu ku mucaaradaynaa doorashooyinka, arrimaha amniga, siyaasadda gudaha, laakiin markay timaado buu leeyahay in shisheeye uu meesha yimaado, annagu markasta dowladnimada Soomaaliyeed ayaanu ilaalsanaynaa oo aanu la jirnaa. Marka Shakhsiyaadkan siyaasiyiinta ah lama sheegin magacyadooda iyo cidda ay yihiin, laakiin lacagahaasi iyo dhaqaalahaasi waa lasii bilaabay in shakhsiyaadkaasi Imaaraadku ay sii siiyaan si ay dabcan dowladda Soomaaliya mucaarad cusub iyo xasilooni darro dabcan looga dhex abuuro. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag arrintan. Sidoo kale arrintan Imaaraadku uu hadda bilaabay waxay ka dambeysay markii hogaamiyihii gooni goosadka ahaa ee wadanka Yemen ee laga adkaaday in Imaaraadka Carabta gacan uu soo siiyey, kasoo saaray wadanka Yemen, Berbera keenay, diyaarad uu ka saaray magaalada Muqdisho uu keenay, Muqdisho uu kasii qaaday oo dabcan Dubay iyo Imaaraadka Carabta u geeyey. Arrintaasi oo dowladda Soomaaliyeed ee baartay, ogaatayna in warkaas xaqiiq uu yahay, tallaabadii dowladdu ay qaadayna waxay ahayd in Imaaraadka Carabta diyaaradahooda ciidanka iyo kuwa xamuulka laga mamnuucay in garoomada iyo sidoo kale dekada garoomada iyo hawada wadanka Soomaaliya ay isticmaalaan. Waxaana kusoo xigay amarkaasi amar kale oo xalay dowladdu soo saartay oo ahaa in Imaaraadka Carabta diyaaradii ay u adeegsadeen inay dabcan ku xadgudbaan ama ku xadgudubtay hawada wadanka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka qaaday ninkaasi baxsadka ahaa ee wadanka Yemen doonayay inuu kala gooyo, diyaaradii laf ahaanteedii waxaa laga mamnuucay inay hawada Soomaaliya soo gasho ama garoomada diyaaradaha ee dalka Soomaaliya ay soo caga dhigato. Marka Imaaraadka arrintii buu ka carooday. Haddadan aanu hadlayna, Imaaraadka ciidamadiisii iyo qalabkiisii magaalada Muqdisho ka yaalay iyo qaybo ka mid ah Boosaaso waa uu ka saaranayaa oo wadanka Soomaaliya waa uu ka guurayaa. Arrintaas oo uu ka carooday darteed ayaa hadda la leeyahay, ama Fahad Yaasiin uu leeyahay, siyaasiyiin ayuu dhaqaalo soo siinayaa si dowladda Soomaaliya kacdoon iyo sidoo kale xasilooni darro looga abuuro, xilli hadda dowladda Soomaaliya ay ka fakarayso in Israa'iil ay geyso maxkamadda ICJ da, isla markaana dabcan Israa'iil la dagaalanto si aysan usoo degin dabcan Soomaaliya, iyada oo doonaysa inay weerarto Yemen iyo meelo kale. Waxaase kale ogaataa in dabcan dowladda Soomaaliya dagaalkan diblomaasiyadda uu ku furan yahay dabcan uu yahay dagaal ka duwan kii Etoobiya ay la gashay sanadkii hore 2024kii. Dagaalkan uu yahay dagaal ka weyn kaa oo loo baahan yahay midnimo dhexdeeda dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka markay timaado. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa siyaasiyiintii inay qaarkood ay dabcan go'aansadeen inay shisheeyaha ay la soo jirsadaan oo ay kacdoon ka bilaabaan. Marka maalmaha soo aadan waxaa la arki doonaa siyaasiyiintaasi oo warbaahinta taagan hadlaya, Imaaraadka dabcan sheegaya inay taageersan yihiin. Qaarkood baa sheegi doona Israa'iil inay dabcan ku saxan tahay inay yimaadaan. Marka waxaasoo dhan waa la sugayaa. Marka magacyadooda iyo sidoo kale meelahay ka tirsan yihiin iyo xilalka ay soo qabteenba maalmaha soo socda ayaa ay kala cadaan doontaa. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag. Waayahay, markan Laascaanood aanu eegno. Daawadayaal, labadii maalmood ee lasoo dhaafay ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa waxay ka degayeen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Madaxweynaha maamulkaasi Cabduqaadir Aw Firdhiyana maanta ayuu ka baxay magaalada Muqdisho oo Laascaanood ayuu ka degay, wuxuuna isku diyaarin doonaa dabcan inuu maamulkiisa hagaajiyo, siyaasadiisa, amnigiisa, meelaha madaxdu ay degi doonaan. Madaxweynaha oo keliya ma ahan cidda tegaysa Laascaanood, ra-iisul wasaaraha tegaya. Shirka golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ee Khamiista ayaa lagu qaban doonaa magaalada Laascaanood. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhammaystiran ee dowladda ku jira ayaa halkaasi tegaya. Laba arrimood ay dowladda iyo maamulka Waqooyi Bari ay ka leeyihiin. Midda koowaad waxaa weeye midnimada wadanka Soomaaliya, oo ah in Laascaanood maadaama Somaliland ay dabcan iska saareen, in hadda dowladdu ay doonayso inay ku taageerto, tiraahdana maamulka Puntland ama maamulka la yirahdo Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Hirshabelle ayaad noola mid tihiin, oo sidaasi ayaanu wixii dhaqaale ah iyo kaalmo kabid aad uga baahan tihiin dowladda la idin siinayaa. Arrinta labaadna waxay tahay in Somaliland ay dowladda u xaqiijiso in gobolkan uusan dib ugu noqon doonin gacanta Somaliland. Puntlandna dabcan fariin bay ina u tahay. Bal qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag in ciidamada kala duwan ee madaxweynuhu ilaalinaya iyo golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu ay sii buuxdhaafiyeen magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada kale oo Gorgor ka tirsan ayaa iyaguna la qorsheynayaa in saldhig looga sameeyo magaaladaasi Laascaanood. Laasqorayna Turkiga ayaa saldhig military isagana ka samaysanaya, oo qodobada laga hadli doono ee dadejinta iyo fududeynta saldhigaasina dabcan kulan albaabada u xiran yahay ayaa Laascaanood isagana ka dhici doona madaxda marka ay halkaa ay tagaan. Marka arrinta Laasqorayna waa laga hadlayaa oo Turkiyada saldhigga halkaa laga siinayo si Israa'iil ay uga hortagaan.
Iyo sidoo kale in ciidanka cirka ee Soomaaliya ama badda halkaasi iyaguna Turkida lala dejiyo. Arrintaasoo dabcan Puntland iyo Somaliland bay kasoo horjeedaan, laakiin dowladda federaalka waxay leedahay wadanka madax banaanadiisa iyo sidoo kale amnigiisa difaaca annaga ayaa mas-uul ka ah, oo ciidamada meesha aynu doonno ayaanu dejinaynaa, ayada oo Israa'iil la doonayo inaysan dabcan kusoo xadgudbin qadiyadda wadanka Soomaliya. Waxaas ogaataa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil markii madaxtooyada Somaliland uu joogay, qariirad isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro isla hayeen waxay muujinaysay bannaanka magaalada Garowe in xuduudda Somaliland ay ku eg tahay, taasoo dabcan haddii si loo fiiriyo xitaa Puntland halis weyn ku ah. Bal markan qeybaha kale ee Somaliland aynu eegno. Tan iyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland, Somaliland amaro kala duwan oo la xiriira xagga amniga ayay soo saaraysay. Dadkuna waxay lahaayeen markii hore Somaliland walwal badan oo xagga amniga maysan qabin, xaalkeeda waa uu deganaa, dadkeedana dabcan way la shaqaynayeen. Laakiin hadda maadaama Israa'iil meesha ay timid, dabcan amarada kala duwan ee soo baxaya ayaa caddaynaya in walwal xagga amniga uu jiro. Tusaale ahaan, maanta waxaa hirgalay in dabcan national ID-ga Somaliland ama ID-ga Somaliland dabcan uu yahay waxa lagu safri karo, islamarkaana uu yahay midka keliya ah ee ciidamadu ay aqoonsanayaan. Sidaasi lamid ah, wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa amar soo saartay in xarumaha dowladdu aanu geli karin qof aan haysan aqoonsiga ee Somaliland. Arrintaasoo dabcan la sheegay inay walwalka qeyb ay ka tahay, iyo sidoo kale in Somaliland dhowaan ay tiri xaafadaha ku yaala magaalada ha lagu xiro kaamarooyinka loo yaqaano CCTV. Waa amaro dabcan maalmo isku xigxiga soo baxaya, markii horena dabcan aanu ahayn ajando weyn oo miiska u saaran, laakiin hadda xaalkii sidaa ayaa u noqday. Sidee baad u aragtaa amaradan ee Somaliland madaxdeeda ka soo baxaya ee ku saabsan arrimahan la xiriira aqoonsigii Israa'iil kadib, taasoo hadda dadku ay aad iyo aad ay u hadalhayaan? Qaybaha kale ee barnaamijkeenna ayaanu markan eegi doonaa. Gaar ahaan waxaanu fiirinaynaa ma dhabbaa in Somaliland la weerarayo oo weerar lagu qaadayo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray warar isa soo taraya oo sheegaya in xiisad ciidan ay ka dhex taagan tahay deegaanada ku dhow Laascaanood, islamarkaana suuragal ay tahay in dagaal uu dhaco. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland midna si rasmi ah uma xaqiijin warkaasi, mana jiraan bayaan cad oo muujinaya in weerar la qorsheynayo. Wararka jira waxay weli ay ku kooban yihiin mala awaal iyo falanqeyn warbaahineed. Maxay yihiin haddaba ciidamada la sheegay in Laascaanood la geeyey? Ciidanka la sheegay in la geeyey Laascaanood waxaa wararku tilmaamayaan inay yihiin ciidamo amni oo loogu talagalay sugidda amniga, gaar ahaan ammaanka madaxda sare ee dalka ee lagu wado inay dhowaan booqasho ay ku tagaan magaaladaasi. Lama xaqiijin in ciidamadan loo diyaariyey howlgal dagaal, balse wararku waxay sheegayaan in ciidamadan ujeedka halkaa loo geeyey ay yihiin inay dhowraan ama ay ilaaliyaan amniga madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha dowladda ee halkaa tegaya. Maalinta Khamiista ah ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo golaha wasiirada oo dhan iyo ra-iisul wasaaruhu Laascaanood ay tegayaan. Laba ujeeda u tagayaan. Midda koowaad waa dabcan mideynta iyo midnimada wadanka. Midda labaadna inay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha maamulka halkaa dhowaan laga sameeyey. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii dagaal uu dhaco? Haddii dagaal uu dhaco, wuxuu saameyn toos ah ku yeelan karaa saddex maamul oo diris ah, kuwaasoo kale ah Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari. Saameyntu waxa ay noqon kartaa mid amni, mid siyaasadeed iyo mid bini'aadantinimo, iyada oo suuragal ay tahay in barakac iyo xasilooni darro ay ka dhacdo deegaanada xuduudaasi wadaaga. Haddaba yaa ku loolami kara xaaladan haddii ay sii fido? Haddii xiisadan dabcan ay isu bedesho loolan ballaaran, warbaahinta warbixino falanqeyn ah ayaa tilmaamaya in ay dabcan kulugu yeelan karaan quwadaha danaha kale Geeska Afrika. Dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lala xiriiray waxay la xiriireysaa dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Ruushka, Shiinaha, Iiraan, Jabuuti iyo dalal kale oo taageero siyaasadeed eena bixin kara, halka Somalilandna falanqayaashu ay leeyihiin inay la xiriiri karto Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo sidoo kale Etoobiya. Si kastaba ha noqotee, arrimahan dhammaantood waa saadaal iyo falanqeyn, mana jirto xaqiijin rasmi ah oo ku aadan in Somaliland la weerarayo. Haddaba wasiirka difaaca ee dalka Soomaaliya waa tii waraysigii Aljaziira uu siiyey dabcan walwal weyn uu geliyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, markii wasiirkaasi uu sheegay in dabcan dowladda Soomaaliya ay u soo jeedinayso Sacuudiga in ay ula dhaqanto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidii ay ula dhaqantay hogaamiyihii kasoo baxsaday wadanka Yemen ee goonogosadka ahaa Caydruus al Zubaydi. Markii wasiirka arrinta uu sheegay, dabcan falanqeyn ayaa laga sameeyey, waxaana la yiri dowladdu waxa ay rabtaa dabcan in Cabdiraxmaan Ciro lasoo qabto ama Somaliland uu ka baxsado, ama dabcan in ay Sacuudigu ay u weerarto Ciro iyo maamulkiisu sidii ay dabcan u weerartay kuwii goonigosadka ee wadanka Yemen. Haddaba Somaliland ayaa arrintaasi markaa kasoo jawaabtay oo waxay tiri dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay inay hadda shuruucdii iyo xeerarkii caalamiga ah ay ka tallaabsatay. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkan Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland ay si adag u cambaaraynayso hadalkii ka soo baxay wasiirka difaaca Soomaaliya ee ahaa in dabcan awood military loo isticmaalo Somaliland si dabcan looga reebo inay Israel la xiriirto ama inay Israel wadanka ay keento. Arrintaasoo dabcan Ciro uu yiri halis weyn bay tahay buu yiri. Cirona hadda hadalkaasi waxaa ka keenay in dabcan wasiirkaasi uu soo jeediyey in lasoo qabto Ciro ama loola dhaqmo sidii loola dhaqmay hogaamiyihii ka cararay wadanka Yemen ee Caydruus al Zubaydi la yiraahdo. Waayahay, bal qaybaha hoose nagula wadaag aragtidaada. Ma kula tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu noqon doono sidii hogaamiyihii kasoo baxsaday wadanka Yemen? Miyay kula tahay in lasoo qaban karo? Miyay kula tahay Sacuudigu in dabcan uu ula dhaqmi karo Ciro sidii uula dhaqmay hogaamiyihii wadanka Yemen ee gonogosadka ahaa? Bal qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Qodobada kale ee barnaamijka aynu eegno. Waayahay, bal halkan ayaad kala socon doontaa dhaqdhaqaaqa ku saabsan. Marka hore waxaanu ka hadli jirnay, daawadayaal, arrimaha caalamka. Weli waanu ka hadalnaa, qayb ka mid ah barnaamijkeena waanu kusoo qaadanaa, laakiin barnaamijkeena hadda waayadan laba qayb ayaanu u kala goynay. Qaybta hore waxaanu kusoo qaadanaynaa wararka la xiriira Israa'iil imaanshaheeda, maadaama Israa'iil ay saameyn ku leedahay gobolkan geeska, waa gobolka Bariga Dhexe, gobolkan Geeska Afrikana hadday soo gelayso. Marka dhaqdhaqaaqa Soomaaliya ee xakameynta Israa'iil iyo Somaliland aqoonsi raadiskeeda iyo arrintan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo Masar iyo Turkiga iyo Itoobiyadii Jabuuti looga daba tegay iyo waxyaalahaas, qaybta hore ee barnaamijkeenna ayaanu maalin walba kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambena wararkii caadiga ahaa ee caalamka ee aanu kusoo qaadan jirnay maalin walba ayaanu kusoo qaadanayna. Markan waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna ee ku saabsan dowladda wadanka Iiraan. Daawadayaal, dowladda waddanka Iiraan maanta warkeedii way caddaysay. Waxay tiri annagu uma soconno inaanu weerar ku qaadno Israa'iil iyo Maraykanka, laakiin haddii Trump uu na soo weeraro wuxuu ogaanayaa in aanu hadda diyaar u nahay inaan ka falcelinno kana jawaabno weerar kasta oo nooga yimaada Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Warkii Iiraan way soo gabagabaysay. Waxay tiri annagu cidna ma weerarayno, laakiin haddii nala soo weeraro diyaar buuxa ayaan u nahay, cid aan ka baqayno ama aanu u joogsanayno toona ma jirto. Warkiina sidaas ayay Iiraan kusoo gabagabaysay. Haddaba aynu eegno marka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araqchi ninka la yidhaahdo, ayaa maanta la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay inay Iiraan haysato ay heshay cadeymo muujinaya Maraykanka iyo Israa'iil inay faragelinayaan banaanbaxyada ka socda gudaha waddanka Iiraan, oo hadda uu ku sheegay inay isku bedeleen ficilo argagixiso. Wuxuu intaa ku daray hay-adaha sirdoonka dibadda ee Israa'iil ee Mossad inay la socdaan dibadbaxyadaasi, islamarkaana ay u leexiyeen jihada rabshada, jiho rabshado. Wuxuu ku sheegay ujeedada ciidanka sirdoonka Israa'iil ay ka leeyihiin inay tahay sidii Maraykanka loogu soo jiidi lahaa dagaal iyo weerar uu kusoo qaado gudaha waddanka Iiraan, taasoo uu ku sheegay haddii ay dhacdo in Iiraan aysan wax faa'iide ah dabcan siin doonin Israa'iil iyo Maraykanka iyo cid kasta oo islahayd faa'iido ayaad ka helaysaan inaad Iiraan aad weerartaan. Waayahay, sirdoonka Israa'iil maalmahan waa la sheegayay inay ka howlgalayaan waddanka Iiraan, in banaanbaxyadii socday ay u bedeleen rabshado, laakiin dadkii banaanbaxayay maalmahan way yaraanayeen. Muddo 2 toddobaada ayuu banaanbaxa socdaa. Marka maxaa keenay inay banaanbax yaraadaan? Dadkii reer Iiraan oo markii hore ka banaanbaxayay maciishadii iyo noloshii oo cirka gashay iyo lacagtii waddanka Iiraan oo dhulka gashay ayaa mar qura waxay is ogaadeen iyagoo banaanbaxaya in dadyow banaanbaxa ka qaybgalayay ay calankii waddanka Iiraan gubayaan, inay taalooyinkii waddanka ay burburinayaan, in xarumihii ciidanka ay weerarayaan, in sidoo kale ciidan fara badan ay dilayaan. Banaanbaxyadii markaasay istaageen, way isweydiiyeen, mid kasta waa la isfiiriyey.
Oo annagu mana miyaanan ka banaanbaxaynin in nolosha la wanaajiyo, lacagta waddanka ee dhulka taalana kor loo qaada? Ha, maxay tahay markaa in ciidankeenii booliiska ahaa la dilo? Maxay tahay in calanka annagu aanu sidno ee kor aanu u qaadayno in la gubo? Maxaa keenay in taaladii Qaasim Sulaymaani, taliyihii weynaa ee Maraykanka uu dilay, in taaladiisii la burburiyo? Dadkii way isweydiiyeen. Kadib waxay ogaadeen in sirdoonka Israa'iil uu ka dhex shaqaysanayo dadka banaanbaxaya mooye, iyagu ay burburinayaan, ciidamadu ay dilayaan oo wax walba oo Qasa ay sameynayaan. Marka taasa waxay keentay in banaanbaxyadii ay yaraadaan oo ay dabcan cid kasta ay tiraahdo meeshaan banaanbax kama jiro oo dad ayaa nagu dhex jira oo naga dhex adeeganaya. Arrintii markii taa ay dhacday ayaa dowladda waddanka Iiraan waxay ku baaqday in dadka banaanbaxyada ay dabcan dib ugu noqdaan guryahooda. Dowladda Iiraan waxay tiri bal aan isku soo baxno, ciidamadii nalaga dilay ee inta banaanbaxa u socday geeriyooday ayaanu baroordiiq qaran oo 3 maalmood ah u sameynayna. Kumanaan qof oo dowladda waddanka Iiraan taageersan oo ka badan intii banaanbaxa waday ayaa Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn isugu yimid. Telefishinka dowladdu uu leeyahay wuxuu soo bandhigay sawiro dadkii oo dabcan dhahaya Israa'iil iyo Maraykanka ha dhintaano, dadkii oo dhahaya haddii Maraykanka uuna soo weeraro annaga waddankeena waana difaacaynaa, banaanbaxyadii oo sheegaya annagu dabcan Israa'iil inayna duqayso ma ogolaanayno. Marka Iiraan marka hadda guul bay joogtaa. Waxay leedahay annagu waana naga dhex shaqaystay, Israa'iila dadkii soo dhex gashay, laakiin hadda waxay ka dambeeya banaanbaxyadii waxay leeyihiin annagu dowladdaanu taageersannahay, haddii waddankeena lasoo weeraro waxaanu difaacaynaa dalkeena iyo sidoo kale dadkeenu. Marka Iiraan hadda guul weyn bay joogtaa. Macluumaadkii ugu dambeeyey aynu eegna marka oo soo kordhaya ee ku saabsan arrintan. Dabcan waxaa ugu horeysa in Trump uu yidhi waana weeraraya waddanka Iiraan, isagoo marmarsi uga dhiganaya banaanbaxyadan hadda socda. In wasiirka arrimaha dibadda uu yidhi annagu diyaar baanu nahay haddii Maraykanka uuna soo weeraro. In xulafada waddanka Iiraan ay yidhaahdeen annagu wax walba oo taageeraha waanu idin siinaynaa. Raashiya iyo Shiinaa waxay yidhaahdeen isdifaaca. Barigii dhexe xaaladiisu dhaqdhaqaaq xoogan oo xagga ciidanka iyo militariga ayuu galay, xaaladiina meel adag ayay hadda maraysaa. Laakiin banaanbaxyadii mucaaradka iyo Israa'iil ay wadeen wuxuu isku bedelay banaanbax dowladda lagu taageerayo. Intii banaanbaxaysay kumanaan laba jibaarkooda ama saddex jibaarkooda ayaa hadda banaanbaxaya. Bal markan aynu eegno, daawadayaal, wadankan la yidhaahdo Suudaan. Suudaan dowladdeedii Boorta Suudaan ayay ku sugneed bilihii lasoo dhaafay, waxayna halkaa ugu sugnayd in Khartuum aysan ahayn meel nabadgelyo ah oo Imaaraadka Carabta diyaaradihiisa iyo RSF ay duqeynayaan. Laakiin shalay waa tii dowladda wadanka Suudaan ay kusoo noqotay magaalada Khartuum, ayna madaxtooyadiisi caadi ah ay hadda uga shaqaynayso. Maxaa hadda socda marka maanta? Maanta waxaa socda ciidankii dowladda wadanka Suudaan ayaa kaabiga ku haya gobolada Kordofan iyo Daarfuur oo RSF ay haysatay iyo Imaaraadku ay halkaa ay ku taageerayeen. Goboladan Suudaan bartamaheeda ku yaala, sida gobolkan Kordofan iyo Daarfuur oo galbeedka ku yaala Suudaan, waxaa RSF ay haysatay bilooyinkii lasoo dhaafay, laakiin hadda ciidankii dowladda wadanka Suudaan ayaa aad ugu dhow, waxaana ay doonayaan maalmaha soo aadan inay goboladaasi la wareegaan. Haddii lagala wareego qolyahan RSF ta ee Imaaraadku taageerayona, way ku daysay. Dagaalkii wadanka Yemen Imaaraadku waa looga guulaystay, waana laga soo saaray. Suudaanna hadda looga daba tegayaa oo meelahaas waa laga soo saaraya. Waxaan ugu dambaysa Soomaaliya oo markan Suudaan, Masar, Turkiga iyo Sacuudiguba Soomaaliya awoodda ay isugu keeni doonaan. Daawadayaal, qeybahaasi ayaa ugu talagalnay barnaamijkan inaanu maanta ama caawa kusoo gudbinno. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Soomaaliya waxa ay burburtay 40 sano ka hor, welina waxa ay diidan tahay in burburkaasi ay kasoo kabsato. Weligeed lama arkin lamana maqlin dal burburay oo adduunkan ka tirsan oo 40 sano ay ku qaadatay in uu dib dabcan uu dib u soo kabto, halka dalka uu u oynayo una barooranayo in dib loo dhiso, nabadiisa laga shaqeeyo, ayaa qaar ka mid ah dadkiisu waxa ay ku raaxaysanayaan. Markaad fiiriso caalamka dacaladiisa, kasoo bilaaw eena Yurub ku gey Maraykanka, Turkiga ama Asia, Africa ku keen Nairobi iyo Etoobiya iyo meelaha ha sheegin, dadkaasi Soomaaliyeed ee wadanka u dhashay ee qubarada leh, islamarkaana aqoon-yahanada ay ku jiraan oo dadka waxbartay ee wadanka ahaana, dabcan halkaas bay kafey ku cabayaan, shaahna ku cabayaan, halkaas bay midba midka kale ay ku xamanayaan. Dabcan Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay taariikhda waxay wajahaysaa wax aan weli la arkin.
Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa meelo ka mid ah ama koonfurta iyo waqooyiga mid ay doonto ahaato, meelna calanka Israa'iil ayaa laga lulayaa, meelna calankii reer Falastiin. Waana dabcan kala qaybsanaan iyo isku dirkii ugu weynaa oo Soomaaliya maanta ay wajahayso, haddii dabcan Soomaaliya aysan isku duubmin oo aysan si wadajir ah uga falcelinin. Tallaabadan dabcan waxaa loo arkayaa midii kala burburin lahayd, kala dhaqaajin lahayd wadankii Soomaaliya. Dabcan 40 sano wax yar ma ahan. Caalamka 40 sano ayuu dabcan eegayay Soomaaliya, fiirinayay, dhaqaalo ku bixinayay, xuduudihiisa joogay, dabcan celcelinayay Soomaalida. Laakiin ugu dambeyntii hadda markaad fiiriso in howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya la leeyahay dhaqaalo looma hayo, dowladda Soomaaliya la leeyahay miisaaniyaddii lagugu taageerayay meesha ma taallo, la leeyahay dabcan safaaradihii way baxayaan, mararka qaarkood la leeyahay xaaladda amnigii meel adag bay gaartay. Dabcan arrintu waxay u baahan tahay khubarada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo muwaadin kasta oo Soomaaliyeed oo shaaha iyo kafeega ku cabaya waddanka dibaddiisa ee midba midka kala xamanaya. Waa in dabcan Soomaalidu hadda ay tashataa oo arrintaasi ay dib u eegis ku samaysaa, ugu dambayntiina halkan meeshii looga gudbi lahaa miiska ay la timaadaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose nagula wadaaga, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto.